Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhex maray dowladda iyo midowda musharaxiinta oo xalay wadajir loo soo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, dadaalkii uu ku bixiyey heshiiska wadajirka ah iyo guud ahaan maareynta arrimaha doorashooyinka iyo siday ugu go'an tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ah ee ay ku bixiyeen kamiro dhalinta waawaantan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan xasiloonida amniga iyo siyaasadeed ee dalka, iyada oo dhabaha loo xaarayo dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka iyo tala soo jeedinta guddiga farsamada doorashada federaal ee ka soo baxday shirkii Baydhabo. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.